Abaareed ee waddanka iyo regionkan ka jira isu xilqaamay inay wax ka qabtaan, aad iyo aad baan idinku hambalyeelaynaa. Waana runtii haddaynaan isu gurman oo marba duruufaha wax laga qaban, dee cid u maqan oo aynu wax ka sugaynaa ma jiro, innagu ma isku tashanaynaa. Runtii aad baanu arrintaa idinku hambalyeelaynaa, waan idinku garab taaganahay. Dee wixii taala mar walba inaanu maaragtay annaguna haddaanu shaqadeeda kula jirin inaanu idinla soo ducayno, idinkuna garab gallo, taasna waa waxaanu soconay. Annagu shaqa caadi aanu shirkadda kormeeraha baanu iska noqonaa. Markaa odayaashu noo sheegeen dee inanka gudoomiyaha xafiiska noo joogaa aragtarku ayaanu jeclaysanay inaanu idinsoo booqanno oo dee xog wareysano oo duruufaha wax ka ogaano, dee wixii aanu ku tari karaynaa maaragtay aanu qaybtada ka qaadano. Marka runtii hawshaas aanu idinku baarigaynaa, wixii aanu dee tari karaynaa halka aanu idinka sheegaynaa. Waana jecel kole cisbitaalkan waa sii maraynaa, wixii iyagana maaragtay dadka jilicsan ee maatada kolleyba waanu jecelayn wixii maanta kolleyba duruufaha maanta ay dee noloshooda ay maanta wax loogu karinayo inaanu iyagana kolleyba ku caawino mar haddaanu areada nimid. Taasna qorshe waa ka darsanay, laakiin tiin iminka aanu u soconnay ee halkan u nimid hawsha abaaraha $10,000 ayaanu rabnaa inaanu kaga qayb qaadano.
Soo horjeesta xaggan, xaggan soo horjeesta.
Inaan guddoomiyaha guddoonsiino $10,000 arrintaa abaaraha aanu kaga qayb qaadanayno. Waxaan filayaa haddii dee loo qayb qaybiyo hafaaf iyo ilaa 300 oo qoys kolleyba way kaga qayb qaadan doontaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay abaaraha inuu dee inaga qaado. Waxba bilaadan wuxuu tari karaya wax iska kooban, laakiin Ilaahay baan ka baryaynaa abaarahana maaragtay uu inaga jebiyo. Dee wixii duruufa ee ay la wada qaban kara mar walbana diyaar baanu nahay, horena waanu qaban jirnay, iminkana insha Allah inaanu kala qayb qaadano. Waxaana rajeynaynaa insha Allah inay khayr iyo wanaag ku dhamaato. Intaasuun baan.
Ilaahay horta ha inaga ajirsiiyo, miisaanka xasanaadkana ha inagu daro, maalkiina aad haysataanna Allah inay barakeeyo. Laakiin waxaan leeyahay intani waa intii ugu horreysay, intii ugu dambeysay inay noqon, intii ugu horreysay intii ugu dambeysay inay noqon. Kolkay inay waa culimadii magaalada joogto iga dambayn doonta iyo salaadiintii. Anuu guddoomiyenimadu mar hadalka u qaatay. De wixii kale bixinaysaana inagaa iskale, qofku wuxuu bixiyay isagaa iskale. Waxaan isagaa hore u marsanaya dadkan adimaka la siinaya. Waxaa laga yaabaa intay yar cunayaan inay wakti ku qaado, inay ku dhaafaan, laakiin inaga haddii alla sadaqadiina inaga aqbalo, maalin bay noqonaysaa, maalin laa yanfacu walaa maal walaa banuun iyay inay noqonaysaa oo miisaanka inagu biiraysaa. Kolley waxaan ku wareejinayaa sheekhulbeledka Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaah waa mahadle. Xafiiska maktabka guud ee Dahabshiil oo laamihiisii ay dhan yihiin oo halkan maanta noogu yimiday nala guddoonsiiyey deeq dhan $10,000 oo ay ugu tala galeen abaaraha gobolka Awdal ee ka dhacay, siba xeebaha ka dhacay ee haatan loo gurmadayo. Mahad ballaaran baanu idin jeedinaynaa. Ilaahina subxaana watacaala wuu idiin ogyahay, wamaa tunfiquu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Mar haddii Ilaahay subxaana watacaala qofka waxaa sameeya waan u ogahay hadduu yidhi, sida dadku ugu farxaan kolka la yidhaa boqorka uu yidhaa waan ku ogahay, markuu yidhaa aad buu kala ballaadhaa. Subxaan Allah, Ilaahay dadka uu yidhi waxaad kolkaad wax bixisaan waan idiin ogahay, wax ka weyn maalinka maanta ma jirto. Maktabka Dahabshiil mar labaad baan mahad u celin. Waxaan u celinaynaa dhibaatooyinka mar kasta uu ka qaato ee abaaraha hadday tahay, taageerooyinka kale hadday tahay, masaajidada madaariska la dhisaya hadday tahay, xataa dhibaatadii ay gaadh aan ka warqabno dadyo cudurra xanuuno ku dhaceen oo dibadaha u qaada la yidhi, inay dowladda u tagaan la yidhaahdaan kolkaasaa dibadda iigu qaadan la yidhi, taageeraan kaa rabaa. Xafiis maanta alxamdulilah rabbil caalamiin wuxuu noo xusuusiyaa xafiisyadii islaamka ahaa ee ka madax ahaayeen Cumar bin Khadaab iyo Cumar bin Cabdilcasiis iyo gurmadka taageerada siday ula garab joogeen. Ilaahay maalkiina ha idiin barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Mahadnaqii culimada dhammaysay. Maanta waxaa sharaf noo ah in halkan ay nagu soo booqdaan xafiiskii gurmadka gargaarka abaaraha oo ay culimmadii guddidoo dhan joogto, inay maktabkii Dahabshiil oo aanu filaynay inay nagu soo booqdaan ay maanta yimaadaan, iyagoo markaa weliba gargaar ay ugu talagaleen abaaraha gobollada Awdal iyo Salal ay noo fidiyeen. Aad iyo aad iyo aad baanu Ugu mahadnaqanaa, inkastoo ay waajib tahay oo sida culimadu sheegeen wax iyaga miisaanka xasanaadka u fuulaya ay tahay, haddana maadaamanu annagu maanta u sara kacnay gargaarkii iyo abaarihii si dadka loo taakulayn lahaa, meel walba abaaru way ka jiraan, ha kala daraadaan. Waxa ugu daran intaan maanta u kacnay waa inta xeebaha, xeebtaa dhalan ee Somaliland oo dhan hawdha dhammaanteedba, gaar ahaana gobollada Awdal iyo Salal, Lughaya iyo Saylac. Markaa maanta aad iyo aad baan idigu mahadnaqanaa. Sidii uu guddoomiyuhu sheegayna waa bilowgii, yayna dhammaadkii noqon insha Allah. Waana idiga filanaa inaad mar walba ka jawaabtiin wax kasta oo Somaliland ka dhaca, inaad ka jawaabtiin oo weliba hay-adaha ugu horreeya markaa ka soo jawaabaadtiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Annagoo bulshadii masalana waananu idinka geynaynaa, waananu idinku mahadnaqanaa. Intaasaanan maarata ku soo gabino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ajmaciin. Kolley wafdigan ballaaran ee Dahabshiil ka socda laamihiisa oo dhan, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan idin soo dhaweynaynaa, waan idinku soo dhaweynaynaa maarataanay weli Boorama, asaan xafiiskan oo multipurpose noo ah. Waa xafiis ka yar, laakiin kolka waddooyinka wax loo ururinayo iyo dabdamiska iyo maarataanay abaaraha iyo waxyaabo badan kuwa ayaa laisku yimaadaa. Waa centerkii magaalada. Aad iyo aad baad horta ugu mahadsantihiin, idinkuna ducaynaynaa lacagta qiimaha leh aad iyo aadka u maaragtay yana nooga farxisay runtii inaad bixisaan. Ilaahayna uu idin arkayo, gacanta saraana kulley khayrka iska leh, sidii nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, alyad alculyaa khayrun min asufla. Marka kulley cidda wax qaadanaysaa waa cid u baahan, cidda wax siinaysaana waa cidda Ilaahay leeyahay wax bixiya. Marka wax bixintii mar haddaad ka jawaabteen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Xasanaadkana waxaan rajaynaynaa ku Ilaahay yidhi maaragtay 700 oo jeer ilaa intaan doonaan u laalaabaa in Ilaahay ka dhigo ayaan idiin rajaynaynaa. Kolley abaaraha sida hadda maaragtay warbixintu ku timiday, dadku xeebi way ka soo qaxeenba. Hadda buuraleydan Golis la dhahda ee silsilada ee halka iyo maaragtay yana Berbera saa u teedsan ayay dadku soo galeen. Wixii xoola yar waxuun waday dhulkaasay ku dhan yihiin. Laakiin dadkii soo dhaqaaqi waayey ee maaragtay ama Gargaara ama maaragtay Garbadadar ama Geerisa ceel la helay, yaana meelahaas ka dhistay buulalka iyo bacaha weeyaan. Horta kuwa imika maaragtay lagu horreeya loo gurmanayahay. Kolley face dambe maca dowladduna ka qayb gashaan doonayna oo iyaguna soo hadleen oo iyadna dadka buuraha soo galay ee iyagana caydha ah la gaarsiiyo. Waa maaragtay xitaa boor badan waxaa jooga qoysas fara badan oo laga soo daabulay Geerisa iyo Lughaye iyo oo maaragtay weli aan cidi u dhaqaaqin ayaa magaalada xitaa jooga oo aad u fara badan oo warkoodaan haynaa. Kolley waxay waddankeena oo dhan ba abaarta horta ka taagan tahay, way sii kala daran tahay, way sii kala daran tahay. Waxaad moodaa abaartan hadda khaas ahaan degmada Lughaya la idhaahdo iyo inta ku dhow ilaa Bullaxaar iyo ereyadaas ilaa Sila xaggeeda marka loo kaco inay 4 jirta aad moodaa abaartaas 4 sannadood inay marayso. Macnaha kulankii baa xitaa daatay, geedii kulankii ayaa ingegoo daatay. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa sidii Tima Caddaba ku gabiyey, Ilaahay dhibcaha siin jiro way siloon tahay yiri, dhibcihii in Ilaahay na siiyo, dhibcihii in Ilaahay na siiyo. Waayo dhibcidan baa lagu aqabeel maarata lagu saasaanna way socotaa. Hadda dee roob badan baa dhulkan ka da'ay. Insha Allah waa rajaan ka qabnaa. Dahabshiilna maaha maanta meel laga waa xawaalad iyo waa maaragtay baan iyo la dhaha, waa company, yani waa muasasa la dhahda, waa muasasa kaamil ah oo dhan oo runtii waddanka anigu kolkaan dhegeysanayo NFD iyo meelo badan oo Kiinaba ka mid iyo koonfurta iyo maaragtay abaarihii koonfurta iyo meelo badan baan dhegeysana, aad iyo aad u fara badan. Aad iyo aad baad uga qabateen. Kolleyba waxa weeyaan waxaan u malaynayaa baraka badan inay ku jirto oo ay socoto. Laakiin sheekh, kolley waxaan yara sheegayaa, maa magacaagii Cabdiraxmaanow, xagga mashaariicda maadaama tahay ninka mashaariicda u qaabilsan xagga mashaariicda horumarinta
La ogaada.
xagga magaalada, waa maaragtay ani si gaara kugu yarta, baaraka Allahu fiik. Marka waxa weeyaan, waayo xitaa haddii aad maaragtay Dahabshiilbaha iska lahaatee daar weyn haddii la maaragtay oo qurux badan haddii magaalada ka dhistaan, maalgelinta ka mid tahay, bilicda magaalada ka mid tahay.
Maalgelinta ka mid
Ima ninkani ka dhisay jaamacadda Eelo halkan nagu dhajisan, dee magaalada wax weyn buu qabtay. Kolkaa maaragtay haddana waa nin Imaaraadkii meelaha ka soo shaqaysta. Marka insha Allahu tacala xagga mashaariicdan bal waa qaybta, insha Allahu tacaala aad iyo aad baad mahadsantii soo gaadheen.
Ilaahay jazaa khayrka Allah iska siiyo. Waddankeenana Ilaahay haynaga barwaaqo, haynaga dhigo, yani maarata amniga ammaanka haynana Allah inoo daa'imiyo. Billahi tawfiiq, sal Allah ala sayyidina Maxamed.
Uu hogaaminayo sharikadda Dahabshiil ah oo runtii dee maxaan ku dhahay sharikadda waxay safaaradeed, dee anigu aan safaaradu ahay, maxaan ku dhahay weeye, iyo guddigiina abaaraha Sheekh Cabdillahi Sheekh Aljaari, culimada kale, maxaan ku dhahay, iyo aqoon-yahankaba iyo salaadiintaba. Iyo waxaan leenahay horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hadal waa la dhameeyo, dee anaa hadal looma hadlo, laakiin muhiimadda waxay ahayd maadaama xafiisyo qurux badan runtii aanu leenahay, waxaanu ka door bidnay maanta inaanu xafiiskiinan maxaan ku dhaxa weeye guddiga abaaraha aanu idinku soo booqanno, annagoo ka doorbidayna maxaan ku dhaxa weye inaanu maxaan ku dhaxa weye idin maxaan ku dhaxa aad noogu timaadaan xafiisyadeeda qurux badan leh ee dee hawsha ay ka socoto. Waxaan annagoo markaa taa uga jeedna inaan idinku karaamayno, maxaan ku dhaxay, maadaama dhibaato weyn runtii ay gobolka jirto. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa Ilaahay gacantiisa weyn oo Rabbigaa qaadire in Ilaahay subxana watacaala abaartaa jirtay naga saaro. Taas waa taa runtii. Ta kale runtii maxaan ku dhaxa weye sharikadda Dahabshiil waad ogtihiin, maxaan ku dhaxa weeye, maxaan ku dhaxa heerka maanta ay gobolka maxaan ku dhaxa Awdal iyo maxaan ku dhaxa Salal runtii ay ka maxaan ku dhaxa marayso. Waa siduu Sheekh Xasan hadalka u dhigay, waa muasasa kaamila, ma aha maxaan ku dhaxa xawaalad iyo wax yaroo runtii la tilmaami karo. Taana waxaa ka maxaan ku tusaale siday jawaabta degdega runtii ay uga celinayso. Taas waxay ka tusaale tahay wixii faa'iide annaga ummadda naga soo gasha ee maxaan ku dhaha bulshada noocyada kala duwan naga soo gasha, intii ummadda naga soo gasha kulligii macmiil baad noo tihiin, intiinana maxaan ku dhaxa weye waad soo martaan, si kastaba aad nagu soo martaan. Taas waxay marka keentay inaan marna dadkii dib faa'iidadii soo gashay aanu ugu celino. Waata keenaysa inaan dhaga fududaano dhibaato kasta maxaan ku dhaxay soo dhacdaba aanu maxaan ku dhaxay deg deg uga jawaabno runtii. Taasina maxaan ku dhaxa weye maanta de waxay noo tahay waa ducadii nabadda. Ilahay waxaan ka rajayn Ilahay u aqbalo maxaan ku dhaxa weeye Xaaji Maxamed Saciid iyo maxaan ku dhaxa weeye Cabdirashiid maxaan ku dhaxa Maxamed Saciid, in Ilaahay iyo inta kale maxaan ku dhaxay kambaniga Ilaahay gaadhsiiyo maxaan ku dhaxay barakadaas Ilaahay subxana watacaala uu ka dhigo. Taas waa taa runtii. Ta kale maxaan ku dhaxay waxaa muhiim noo ah, waxaa jirtay maxaan ku dhaxay maalintii dabku ka dhacay magaalada aad baa dareenka magaalada u kacay. Maxaan ku dhaxay runtii waxaanu maxaan ku dhaxay jecelays maadaama Dahabshiil nahay inaanu dabdamiskana qayb waxaanu ka qaadno. Waxaanu ku darnay dabdamiskina lacagna $3,000, inkastoo saxaafadda usoo bandhigino aanu maalinteeda la sugaynay. Dee maantana maxaan ku dhaxay CEO sharikadda ayaa noo yimid, taasna runtii sharaf bay noo tahay. Waxaa ogaadaan marka dadka qaarkood ee isla maxaan ku dhaxay sharikadda Dahabshiil waa sharikad lacag un urursata. Ma nihin runtii dad lacag un maxaan ku dhaxay urursadee, waxaanu nahay muasaso wixii faa'iido soo gasha dadka dib ugu celisa. Waxaanu runtii marka doonayna maxaan ku dhaxay weye inaanu birayno isagana hool weyn oo ah maxaan hoolalka shirarka oo runtii ilaa 1000 ilaa 1200 oo qof maxaan ku qaaday inaanu maxaan ku dhaxay sharikadda inaanu Amoud University aanu uga maxaan ku dhaxa weye dhigno. Waxaa kaloo runtii jecelnahay inaanu sii marno dhakhtarka oo maxaan ku dhaxay uu CEO-ga sharikadda uu jeclaystay, maadaama aanu magaaladii nihin dad badan oo baahan oo masaakiin ayaa maxaan ku dhaxay runtii dhakhtar ku jira oo waxay cunaan baan haysanin, bal inay maanta maxaan ku dhaxa weye cashaawaqadihii ay ka dhigtaan oona sii marno iyagana runtii wax kusii reebno Ilaahay insha Allah. Waxaan leenahay maxaan ku dhaxa weye dhammaantiin maxaan ku dhaxa weeye dadweynaha maxaan ku dhaxa weeye gobolka Awdal iyo Salalba ha ogaadaan maxaan ku dhahay sharikadda Dahabshiil tahay sharikadiinii, inay tahay maxaan ku dhahay waxtarkiinii. Sidaas si lamid ah waxaanu heegan u nahay wixii insha Allahu tacaala Ilaahay dhibaato inooma keena, dhib iyo dheefba inaynu dad wanaageen nahay. Waanaad ku mahadsantihin.